Waxaa jirta shan arrimood oo la sameeyo aadaanka markii la maqlaayo iyo markii la dhammeeyo kadib oo wax badan lagu helayo, ka mid tahay dembi dhaaf, nebiga inuu kuu shafeeco qaado, janno in lagu galo. Shantaas arrimood maxay tahay? Kitaabkeena ducada maalin walba farxadne halkay uga jirtaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalaha ilahi darsi jecel wala adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa jirta shan arrimood oo la sameeyo aadaanka markii la maqlaayo iyo markuu dhammeeyo mu'adinka kadib oo fadaa'il badan lagu helaa, runtii dadka badi aysan ku baraarugin ama aysan garanaynin. Shantaas arrimood hal hal u sheegaa, ajir badanna waa lagu helaa. Dembi dhaafaa ka mid ah, nebiga inuu kuu shafeeco qaadaa ka mid ah, ahlu janno inaa noqotidaa ka mid ah. Yaa Allah, maxay yihiin shantaas arrimood haddaba? Tan koobaad, xadiidka waxaa inuu warinayo Abi Saciid Alkhudri radia Allahu canhu, Imaam Albukhaari iyo Muslimna way soo saareen, oo wuxuu leeyahay: qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Magaca nabigiisa markaa maqash ku salli, khayr Allah ku siiyey. Nebi Maxamedaa maqlay asigoo dhahayo: idaa samictum annidaa, haddaa maqashaan aadaanka, qofka adimaaya aadaankiisa haddaa maqashaan, faquuluu, waxaa tidhaahaa, mithla maa yaquulu lmu'adin, siduu mu'adinka dhahayo kala dhaha uu dhaha, ilaa cinda dikr xaya cala asalaati wa xaya cala alfalaax. Macnaheeda waxaa waaye, haddaa maqasheen mu'adin dhahay "Allahu akbar, Allahu akbar", waxaa tidhaaha "Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah" waa dhehaysa ilaa laga soo gaaro xaya cala asalaati, xaya cala alfalaax. Xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax markii la gaaro, labadaas mal waxaa leedahay laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah aa leedahay, laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah leedahay. Idan tan koowaad waxaa waaye, aadaanka haddaa maqashid qofka aadaamayo intuu dhahaya ka daba dheh waxaan ka ahayn xaya cala asalaati, xaya cala alfalaax. Labadaas marna waxaa leedahay laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. Arrinta labaad oo loo baahan yahay qofka inuu sameeyo waxaa inuu warinaya xadiidka Imaam Muslim raximah Allahu tacaala, Cabdullaahi bni Camr radia Allahu canhuna wuu soo saaray, oo wuxuu leeyahay markuu mu'adinka dhammeeyo, mu'adinka wuu dhameeyey, laa ilaha illa Allah uu yiri, markuu dhammeeyey kadib nebiga ku salliya, nebiga ku salliya. Wuxuu yidhi: thuma salluu calayhi, ku salliya, fainahu thuma salluu calayhi, nebiga ay dhahaya, faina salluu calayhi fainahu man salla calaya, qofkii igu salliyo, salaatan waaxid, qofkii hal mar igu salliyo, Ilaahay 10 mar uu ku sallinaa. Kii koowaadna waxaa waaye, wuxuu yidhi nebigiina maqlaya soo dhahaya sameeya, sameeya. Ka labaadna xadiid Imaam Muslimna soo saaray, wuxuu leeyahay nebiga wuxuu yidhi: qofkii hal mar igu salliyo, Ilaahay wuxuu ku sallinaa 10 mar uu ku sallinaa. Cajiib. Tan saddexaadne Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas naftirkiisa ayaa noo warinayo radia Allahu canhuma, Imaam Muslimna wuu soo saaray, oo wuxuu leeyahay Rasuul sal alay slam wuxuu leeyahay: markii mu'adinka wuxuu yidhaaho kadib aa ka daba tiraahdaan laa xawla walaa quwata illa billah, xaya ala salaa falah ka ahayn, aad igu sallisaanoo tii labaad waaye. Tan saddexaadne ii weydiiya Ilaahay wasiilada. Waxaa dhahdaa thumma salu Allaha liya alwasiila, oo waxaa tidhaahaa: allaahumma rabba hadihi addacwati attaama waasalaati alqaa'ima, aati Muxammadan alwasiilata walfadiila, wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadtah. Intaas haddaad tiraahid, Rasuul sal alay wasalam wuxuu leeyahay: thuma salu Allaha liya alwasiila. Wasiilada maxay tahay? Wuxuu leeyahay fainaha manzilatun fi ljanna, waa boos jannada ku yaalo, laa yanbagii, la qof helaya ma lahan ilaa qofkuu Ilaahay ugu talagalay maahine. Waxaana rajaynaa qofkaas inaa aniga noqdo, insha Allah, nabigeena waaye. Waxaana rajaynaa inaa aniga noqdo. Qofkii ii weydiiya marka wasiiladaas Ilaahay ii weydiiyo, anigana waa u shafeeca qaada maalinta qiyaamo. Maalinta qiyaamo waa u shafeeca qaadaa qofkii ii weydiiyo. Aadaankaas markuu dhammeeyo hadaa tiraahid allahuma rabba hadi dacwa taama wasalaat, dadka waa iska dhahaan, inay dheg u dhiginaa laga yaabaabo. Haddaa tiraahid, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuu kuu shafeeca qaadaa. Allahu akbar. Arrinta afaraadne Imaam Muslina asaga noo soo saaray xadiidkeena maanta kulli Imaam Muslim, Bukhaari waay. Saxaabiga la Saciid Abi Saciid Alkhudrine wuu wariyey radia Allahu canhu, oo wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam. Xabiibkaaga Maxamed markaa maqash magaciisa ku saliya, waxaa tidhaahaa allahuma salli calaa Muxamed. Man qaala, qofkii yidhaaho.
Xiina yasmacu almu'adina, markuu maqlo mu'adinka maqlo, markuu dhammeeyo kadib, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, riwaayo kalena wa ana ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Intaas waa taqaanaa, soo maahan? Radiitu billaahi rabban wabimuxammadin rasuulan wabilislaami diinan. Qofkii saddexdaas arrimood yidhaaho, gufira lahu maa taqadama min danbihi. Aadaankii mu'adinka intuu adimaayo waa ka daba dhahday, waxaan ahayn xaya cala asalaa, xaya cala alfalaa, labadaas mar laa xawla walaa quwata illaa billah tiri. Tan labaad nebigaa ku sallisay. Tan saddexaad wasiiladii a u weydiisay oo ducada hadda kasoo sheekeynayay. Tan afaraad, wa ana ashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah washhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, radiitu billahi rabban wabimuxamadin rasuulan wabilislaami diinan aa tiri. Waa tiri afraad, waa dembigaaga dhan waa lagu dhaafaa. Tan shanaadne ugu muhiimsan, ugu weyn, loo baahan yahay qofkii inuu ku dadaala waxaa waaye ducayso. Ducada waa la aqbalaa. Maxaa ku ducaysana? Waa kuu sheegi doonaa, laakiin xadiidka aan kuu sheego. Xadiidka waxaa ina warinaya Cabdullaahi bni Camr radia Allahu canhuma, Imaam Annasaa'i iyo Axmedna way soo saareen, Sheekh Albani saxiix ayuu ka dhigay, oo wuxuu leeyahay Cabdullaahi bni Camr radia Allahu canhu ana rajulan, nin, qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ina almu'adiniina, dadka mu'adiniinta, yafduluunana, way naga fadli badeen, because qofka mu'adinka qoortiisa aakhara way u dhowraanaysaa oo ajir badan uu helaa. Meel kastuu maqlo aadan, wax kastuu aadaankiisa maqlan uu marqaati furayen. 12 sano qofka hadduu adiman, insha Allah tacaala waa ahlu janno. Ninka mu'adinka marka ciyaar ciyaar ma ajir badan uu leeyahay. Faqaala wuxuu yihi rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: qul, waxaa tidhaahay, kamaa yaquuluuna, say dhahaan oo kale dheh. Waa tii koowaad ugu horreysay, soo ma? Say dhahayeen oo kale dheh. Waxaan xaya cala salaa, xaya cala alfalaax keen, laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah dheh. Kadibna faida intahayta, markaa dhammaysid oo dhammaysid, fasal tucta, weydiiso waa lagu siinaa. Ducayso waa laga aqbala. Allahu akbar, yes, ducayso waa laga aqbala. Cajiib, ducayso waa laga aqbala. Dhibaata ma ku haysaa oo muruulsan tahay? Culeys ma ku haya marata in lagaa qaado? Ma xanuunsan tahay? Murug ma ku haysaa? Shaqa ma rabtaa? Caruurta maa ku dhibto? Faamilka maa culeys kugu haayo? Meel kasto sal tucta, Ilaahay weydiiso wuu ku siina. Ilaahay subxaana wa tacaala weydiiso wuu ku siinaa. Ducada bayna alaadaani waaliqaama waa mustajaaba, saan hore laaga soo sheekeynay. Waqtiyada ducada la aqbalo ayay ka mid tahay. Haddaba walaalayaal, Allah idin barakeeye, kitaabkeena ducada maalin farxadda waxay aaga jirtaa qeybta aadaanka aaga jirtaa. Soo shantan arrimood hal mar kalaan ku celinahay, si fiican u dhageysta, khayr Allah idin siiya. Kow, qofka haddaa maqasha meel laga aadaama, laakiin dadka masaakiinta oo waddamada gaalada jooga waxaa inuu masaajidka taga maahina jaaniskan waa ka fakanaa. Laakiin dadka muslimiinta, waddamada muslimiinta jooga, maalintii shamar inuu helaa laga yaabaa. Kow, kan koobaadaa helaysid waxaa waaye qofka mu'adinka wuxuu yidhaahaa ka daba dheh, sunnada nebigaagaa raacday, nebigiinaa dhihi jiree dheha. Allahu akbar, kilmo weyn waaye. Haakada kaana yaquulu nabiyukum, nebigiina saanuu dhahayay dhaha. Cajiib, nacam wallaahi. Tan labaad, mu'adinka wuxuu dhahay markaa ka daba tiraad, waxaa loo baahan yahay inaad ku sallisid nebiga. Mar kastaa nebiga ku sallisidne, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kugu sallinaa. Tan saddexaad, weydii nebiga sala Allahu calayhi wasalam wasiiladu weydii. Tan labaad see ugu salinaysa? Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid, wabaarik calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Taasaa dhehaysaa. Tan saddexaad maxaa waaye? Allahuma raba hadihi addacwati attaama والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. كل كتاب كان يقول قرنتي ذو عربي ذو أف صومالي، إذا عربي أف صومالي كيريسا. Tan afaraadna waxaa waaye: وأنا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبي ورسول. أما رضيت بالله ربا وبمحمد رسولا وبالإسلام دينا، labada waa dhihi kartaa. Tan shanaadoo ugu dambaysana waxaa waaye duceyso, khayr Allah ku siiyo. Ducada waa la aqbalay. Maxaa ku duceysanaa? Qof wuxuu laga inuu isweydiiyo maxaa ku duceysanaa. Waxaa ku duceysataa ugu horeyso inuu Ilaahay ku sugurto marka hore, yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Waxaa kaloo weydiisataa Ilaahay adduunyo wanaag, aakharana wanaag, rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weydiisataa janno, naartana ka maangal. Allahuma innii asaluka aljannata waastajiiru bika min annaar. Ilaahay waxaa weydiisataa alcafwu walmucaafaa, ilahay inuu ku cafiyo uuna ku caafiyo, iyo wax allaala waxa u baahanteeda. Af Soomaaliyana ku weydiiso, luqada fahmays ku weydiiso, luqadaa taqaanid ku caana maal, khayr Allaha ku siiyo. Ilaahay weydiiso waxaa jeceshiid. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa waxaan weydiinaa inuu naga aqbalo ducadeena, noo wada dembi dhaafo. Fadlan ka faa'iideyso, ka faa'iideyso, ku camalfal, walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allah kusii. Bakhiil ha noqon, agtaada iyo istaagan. Bakhiilnimada ma wanaagsana. Jannada Allah nagu wada kulmiya. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayra, baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.